War ninka bilayska ee qoriga watow, war ma hooyadaabaad xabad ku dhufani? War ninka bilayska qoriga watow, ma aabbahaabaad xabad ku dhufani? War ninka bilayska qoriga watow, ma walaashaabaad xabad ku dhufani? War ninka bilayska qoriga watow, ma walaalkaabaad xabad ku dhufani? Ma dhagar iyo dhiig sokeeyaad sababi, mise waajibaadkaaga dastuurigaabaad gudanoo dadka ayaad nabadgelyadooda ilaalin?
Waxaa magaalada Hargeysa maanta warbaahinta kula hadlay xildhibaano ka kala tirsan labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, waxayna sheegeen inay taageersan yihiin mudaharaadyada iyo dibadbaxyada ay ku baaqeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, waxayna baaq u direen ciidamada booliiska iyo xukuumadda Somaliland.
Noloshu markay qaaliyowdo oy dadku waxay cunaan waayaan oy gaajoodaan, maanta meel walba waxa weeyaan baahidu way taallaa. Dadkeennu danyar iyo faqribaa maaragtay hay iskugu wada biyo shubteen. In yar oo madaxa ayaa xoola urursi iyo tijaarad ummadda jeebadahoogii iyo dhiiggoogii ka ganacsanaya. Waxaannu doonaynaa aanu soo jeedinaynaa ka soo baxa oo ka mudaharaada noloshan qaaliga inagu noqotay. Suudaan waad ogtihiin, xukuumaddii Cumar Albashiir waxa lagu riday roodhi qaaliyowday ayaa lagu rido, dadku roodhi bay ku mudaharaadeen. Innaka shidaalkiibaa qaaliya, raashinkiibaa 50% wax ka badan qaaliyoobay, waxbarashadiibaa qaaliya, waxa weeyaan caafimaadkiibaa qaaliya. Waar waxa weeyaan waxaannu leenahay soo baxa.
Madaxweynaha qaranka wuxuu in badan cid kasta oo u tagta ama cid kastoo wax ka weydiisa wakhtiga maanta jooga uu jawaabtiisu tuu ugu jawaabaa: anigu maanta waxaan ilaalinayaa sharcigii, waxaan ku taaganahay sharci, waxaan ilaalinayaa sharciyadda. Waxaan shacabka u sheegaynaa waa obosidka. Madaxweynuhu wuxuu ilaalinayaa sharci darrada, wuxuu horseedayaa burburka, wuxuu horseedayaa dhibaatada maanta taalla ee ummaddu u igmatay ee uu awoodi kari waayey inuu maareeyo. Hadday tahay inuu sharci ilaaliyo madaxweynuhu, sidaynu wada ogsoonnahay dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay tahay inuu madaxweynuhu ku ilaaliyo sharciyadda, inuu madaxweynuhu ku dhaqmo. Ciddii sharciga ka tallaabaysa kii ugu baaqi lahaa isagu odhan lahaa sharciyadda ha lagu tooso waa isaga. Waxaan xasuusinayaa madaxweynaha haddii uu yidhi sharcigaan ilaalinayaa oo uu sharciga ku ilaalinayo ummadda siduu dhigayo dastuurkeenna qodobka 10aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland faqradda lixaad, waxay inoo sheegaysaa Jamhuuriyadda Somaliland waxay aaminsan tahay in khilaafaadka siyaasiga ah ee abuurma lagu xallili karo dariiqa nabadgelyada iyo wadatashiga iyo isku tanaasulka. Markuu dastuurku sidaa ina leeyay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna guddidii isxilqaantay ee ka koobnayd culamaauddiinka, salaadiinta, waxgaradkii Somaliland ee doonayay khilaafaadkaa jira inay siduu ahaan jiray kaga wada hadlaan, wuxuu madaxweynuhu intaba ku yidhi diyaaruma yihi. Wuxuu jebiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkaa 10aad faqraddiisa afraad wixii ku qornaad ayuu ka hor imanayaa.
Ciidamada booliska iyo ciidamada nabadgelyada farriin dheer baan u diraya. Waanu ognahay duruuftiinna, waanu ognahay dadaalkiinna. Cidda idiin damqata idiin doodaa waa xildhibaanada. Miisaaniyaddiina waa idinkii ogaasaa laydinku ansixiyey. Ciidanow, war ninka bilayska ee qoriga watow, war ma hooyadaabaad xabad ku dhufani? War ninka bilayska qoriga watow, ma aabbahaabaad xabad ku dhufani? War ninka bilayska qoriga watow, ma walaashaabaad xabad ku dhufani? War ninka bilayska qoriga watow, ma walaalkaabaad xabad ku dhufani? Ma dhagar iyo dhiig sokeeyaad sababi, mise waajibaadkaaga dastuurigaabaad gudanoo dadka ayaad nabadgelyadooda ilaalin? Waxaad xidhaale idiin yaalla maanta. War ciidankii bilayska in la siyaasadeeyo maaha. War ciidankii amniga hayay in la siyaasadeeyo maaha. Waar goobaha iyo instituushannada ay ka reeban tahay siyaasaddu ay ciidanku kow ka yihin. War ka feejignaada amarada khaldana laydin farayo. War dalka dagaal sokeeyaha u horseydina. War rabshadaha socdee siyaasiga ah ku milmina. War nabadgelyada qaybtiinna ka ilaaliya.
Khilaafkan maanta taagani ma aha khilaaf sharci.
Sidaa laga dhawaajiyey, khilaaf sharci maaha. Sharcigu wuu cad yahay, sharcigu wuu cad yahay, sida qorraxdaas wuu cad yahay. Laakiin xukuumaddii talada haysay way ka tallaabsatay sharcigii, khilaaf siyaasiya bay ka dhigtay. Waxa weeye nabadgelyadeenni baa khatar ku jirta. Waxaad maqlaysaan had iyo goor iyadoo lagu soo celcelinayo xeer caynkana iyo xeer baa sidana iyo xeer baa halkana, iyagoo ku dabaqaya inay iska dhigayaan dadka u tusayaan inay sharci ku dabaqayaan. Waxa weeye xeer dejintii annagaa ah dastuurkii bay jebisay xukuumaddani. Waxaad maqlaysaan wasiirka arrimaha gudaha oo markuu miidiya soo istaagaba odhanaya waxay noqonayaan xisbiyada hadda jira 6 bilood marka la gaadho waxay ku noqonayaan ururo. Sharcigaa waxaynu ka doonaynaa bal inuu ummadda u soo bandhigo sharciga odhanaya xisbiyada saddex xisbiya jira ururay noqonayaan marka 6 bilood la gaadho muddadooda, halka ay ku qoran tahay bal ummadda ha u dhigo. Annagu ma hayno haddaanu xeerdejintii nahay sharciga, xeerkaa ma hayno.
Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa oo aan doonayaa halkan in aan qof kasta oo mucaarida iyo muxaafidaba gaadhsiiyo in ay xaq u leeyihiin distoori ah oo miithaaqa ay ku jirta aynu isku waafaqnay, oo ay ku jirta cahdiga aynu wada gallay, oo ay tahay in la oofiyo, in uu xor u yahay qofka muwaadinka ahi inuu mudaharaado, in uu cabbiro ra'yigiisa isagoo aan cidna u aabbayeelayn. Sidaa la ajrigeed xor baa loo yahay in la mudaharaado. Waxaana waajib ah in aan haba yaraatee cidi aanay u lahayn awood in ay ishortaagto dadku marka ay caaridayaan waxa xun ee qaladka ah ee loola imanayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.